الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب إذا تشاجروا في قدر الطريق. Halkaas joogaan malayn. Haddii ay ku doodaan jidka qadarkiisa, jidku intee ayuu la ekaanaya, intee laga dhigaya jidka, hadday ku doodaan labadii qof ama jamaacadii, jid ayaa loolama jeedo, jid hore loo bixiyey ayaa dad waxay dooneen inay jidkaas qayb ka qaataan, lagama hadli karo taas, maaha laga hadli maayo taas. Jidka haddii 100 mitir xataa laga dhigo marka hore oo loo asteeyo jid ahaan, cid ku soo dhowaan karta, cid ku soo geli karta midna male. Laakiin dad ayaa meel degaya, hadday meel degayaan, markaas waxay isku qabteen jid intaan ka dhignaa, waa jid hadda la asaasayo, waa jidkaas jidka laga hadlaya kaas wey. Idaa tashaajaruu fii qadri ariiq. Wabisanadi ila alimaam Ibni Maajah Abu Maxamed Cabdillahi bni Yaziid raximah allahu tacaala qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicu annahu qaala xadaana Muhana bna Saciid addubaciy can Qataata can Bushayr bni Kacb can Bushayr bni Kacbin. Hadda saasuu yidhi Bushayr ibnu Kacb. Xadiidka hadda waxaa wariyey Abubakr bn Abi Shayba oo Wakiic ibnu Jaraax ka wariyey, Wakiicuu ka wariyey. Tirmidiguna Abu Kurayb ayuu ka soo saaray isaguna, isagoo Wakiic ka warinaya. Laakiin meesha uu yidhi Bashiir ibnu Nahiik ayuu yidhi, meesha uu yidhi kani Bushayr ibnu Kacbin uu yidhi Abubakar, isaga wuxuu ka dhigay laba, waana laba ninoo la yaqaano oo labaduba waa maxaad maaratay, waa sax wey. Calaa kulli xaal marka Bushayrka Bushayr ibnu Kacbin can Qataata can Bushayr ibni Kacbin radi allahu canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam ijcalu ariiqa jidka yeela sabcata adrucin, toddoba dhudhun ka yeela, toddoba dhudhun jidka waa jidka laysku qabtay oo meel hadda laga samaynayo, toddoba dhudhun ka yeela buu yidhi. Laakiin markaas waa markii la adeegsanayey oo jidka, laakiin hadda iyadoo baabuurtan iyo waxaan iyo ay marayaan inta ku filan ayay maxaa la yidhaha laga maarmaan noqonaysa. Ilaa berigaas ma jira fardo iyo dhulka lagu mari jiray iyo gaadiid awr iyo waxbaa lagu mari jiray. Markadu calaa kulli xaal ijcalu ariiqa sabcata adruc, toddoba dhudhun ka dhiga. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bni Yaxya wa Maxamed bni Cumar bni Hayaaj, waa saduuqun isaguna, anama qaala xadaanaa Qabiisatu annahu qaala xadaanaa Sufyaanu, Qabiisatu bn Cuqba Assuwaa'i, Sufyaankuna waa Thawri, can Simaak ibni Xarbi can Cikrima. Waxaa riwaayaatu Simaak can Cikrima waxoogaa waa lagu jiraa idiraab baa gala. Can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal qaala rasuulu lah sal allahu alيh wasalam ida ikhtalaftum, haddaa iskhilaaftaan, fi dariiqi, jidka haddaa isku khilaaftaan, fajcaluuhu sabcata adruuc. Xadiidkan isaguna yani waxa weeyaan waa haddii aad jidka isku khilaaftaan waxaad ka dhigtaan waa jid cusub aan dhahnay oo hadda la agaagumayo. Baabu man banaa fii xaqihi maa yaduru bijaarihi. Baabu man qof ayuu baab yahay qofka banaa dhisay fii xaqihi, meesha asagoo xaqa u lahaa ayuu wuxuu ka dhisay maa yaduru wuxuu ku dhibayo bijaarihi, deriskiisa, deriskiisa wuxuu ku dhibayo ayuu ka samaystay. Oo maalan maxay tahay? Meel wuxuu ka samaystay meel deriskii uu ku dhibo wax uu ku dhibaatoonayo, maalan matooro kalou dhigay, dadkii ma hurdi karaan, dhibaatay la kulmayaan, lama oggola, la saamixi maayo. Markaas waxaa qofka inuu qof dhib inaad dhib inaad dadka loo geliyo oo dadka la dhibo ma bannaan. Baabu man banaa fii xaqihi maa yaduru bijaarihi, wax deriskiisa uu ku dhibayo qofkii ka dhistay xaqi asagu uu lahaa. Wabili qaala xadaana Cabdurabbi bnu Khaalidin Annumayri Abulmuqallis annahu qaala xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaan Annumayri annahu qaala xadaanaa Muuse bn Cuqba annahu qaala xadaanaa Isxaaq bnu Yaxya bn Alwaliid can Cubaadata bni Saamit. Isagu waa Isxaaq ibnu Yaxya bn Waliid ibnu Cubaadata bni Saamit. Isxaaqna waxba awowgiis Cubaada kaba uusan maqlin, fahuwa haddaba munqadicun wey xadiisku. Xadiiskani waa munqadic. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qadaa wuxuu xakumay anlaa darara walaa diraar. Allaa darara dhib inuusan jirin oo qof la dhibo, qofna qof yuusan dhibin wey. Laa yaduru axadun axada. Walaa diraara dhib oo laga yacni aarsi oo dhibeed qofka ku dhibay inaad dhibto isagana maya. Walaa diraara aarsin ma jiro oo dhib qofku dhibay laga aarsado. Aduu qofna dhibna ha u gelinin, qofkii ku dhibana ha ka aarsanin, qofku dhibana ha ka aarsanin buu yidhi. Qadaa anlaa darara walaa diraar. Xadiidka hadda sida kale xadiidkan xasan ayuu noqon lahaa darajadiisu, laakiin inqidaacaas, lowlaa alinqidaac alladii fii isnaadihi lakaana xadiidan xasana ayuu noqon lahaa. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid fara badan oo maxaad maaragtay xasan ka dhigaysa. Welidaa sidaas darteed ayaa culimmadu xadiidkan qaarna waa tasxiixiyaan, qaarna waa taxsiiniyaan. Marka waa saas, taxsiininta ayaana maxaad maaragtay leh. Marka xadiidka Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu oo Daaraqudni iyo Bayhaqi raggaas ay wariyeen, kaasaa ugu midkaasaa ugu saxsan oo darajadiisu ay xasan noqonayso, xasan dhammaystiran. Wabili qaala xadaanaa Moxamed bn Yaxya anhu qaala xadaanaa Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Jaabirin Aljucfiy, Jaabir bn Yaziid Aljucfi, can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal qaala rasul lah sal allah alay wasalam laa darara walaa diraar. Xadiidki marka muxuu yahay? Waa isla xadiidka naftiisi, isagana dacfi waa ku jiraa oo waxa weeyaan waa Jaabir bn Yaziid Aljucfi baa ku jira. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Rumx anhu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Yaxya bni Saciid can Maxamed bn Yaxya bni Xabbaan can Lulu'ata can Abi Sarma radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal man daara, qofka qof dhiba, adara allaahu bihi, Ilaahay baa isaga dhiba, dhib ayaa Ilaahay u geliyaa. Waman shaaqa, qofka dhibana, shaqa allaahu calayh, qofka qof dhiba isagana Ilaahay baa dhiba. Qofka qof yacnii maxaa la yidhahdaa oo shiqaaq iyo dhib ku sameeyana isagana Ilaahay baa dhiba. Man daara bimacnaa man qasada iiqaaca adarari, dhib inuu ku rido qofka u qasda, biaxadin qof bilaa xaqin. Wa shaaqana qasada ilxaaqa almashaqati, dhib inuu u geliyo oo haleelsiiyo ayuu doonayaa, oo iska dhib mar walbaba shaqa allaahu calayh. Xadiidkan isaguna waa xadiid xasan ah. Baab arajulaani yaddaciyaani fii khus, laba qof oo isla sheegtay buul, buul ayay isla sheegteen, aqal buul ah iyo laba qof wada sheegteen, anaa leh iyo anaa leh ayaa mid walbaaba yidhi. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Sabaax wacamaar ibnu Khaalidin Alwaasidiy Abulfadl Atamaar hiqatu anama qaala xadaanaa Abu Bakr bn Cayaash can Dahtham ibni Quraan waa matruuku alxadiid, can Nimraan ibni Jaariya isna waa majhuulun, can abiihi ana qowman ikhtasamuu way doodeen ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay u doodeen, fii khusin buul ayay ku doodeenoo kaana baynahum dhexdooda ahaaday, buul u dhexeeyey dhexda ku yaallay ku doodeen. Fabacaa nabigaa diray sala allahu alayh wasalam Xudayfata bnu Yamaan, Xudayfa u diray radi allahu canhu, yaqdii xaaluu xakumayo baynahum, isagoo kala saaraya si u kala bixiyo u kala xakumo ayuu u diray. Faqadaa liladiina yaliihim, faqadaa wuu xakumay, liladiina kuwii wuxuu u xakumay yaliihim alqumudu, qumudka iyaga oo la xidhiiray. Waalqumud waxaa weeyaan Yuqaalu qamada shay'a shaddahu biribaadin, xarig ayuu ku xiray wey. Waalqubdu haddaba waa xablunoo liif, waa xarig oo liif, geedkan baalkan la yidhaahdo qumbaha, geedda xarig laga sameeyo kaasaa la yidhaahdaa. Marka oo lagu oo waxyaabaha aqallada iyo lagu xirxiro kaasaa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi marka waxaa tidhahdaa fabacaa Xudayfata yaqdii baynahum faqadaa liladiina kuwii u xukma yaliihim ilqubd, xarigii oo iyaga la xidhiiray ayuu u xukumay. Falama rajaca ila اnabiy sala allahu alay waslm akhbarahu faqaala asabta aw axsanta. Xadiidkana waa daciifun jiddan, saasa ogaataba. Baabu man ishtarada alkhalaas, qofka khalaaska dalba ayuu u baab yahay. Baabu man ishtarada dalbay alkhalaas. Khalaasku muxuu yahay? Waa badbaadin oo badeecadda loo badbaadiyo, badeecadda maxay loo badbaadiyo kaasaa la yidhahdaa. Isagaadka noo sheegi doona. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bn Xakiim annahu qaala xadaثana Abulwaliid wadiyaalisi qaala xadaثana Hamaam ibn Yaxya can Qataata can Xasani can Samurata bni Jundub radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu qaal idaa biica albaycu, beyci haddii la gado, wixii la gadayay baa la gaday, min rajulayn laba nin, shaygii la gadayaa laba nin laga gaday, falbaycu lilawali, ka hore laga gaday baa iskale shaygaas. Shaygayaa iskale. Ninaa wuxuu sameeyey shayga asaga uu lahaa oo laba nin ka gaday, ninkii oo kowda hore ka gaday ayaa shaygaas yeeshay, ka labaadna waxba ma helayo. Qaala Abulwaliid wuxuu yidhi fii hada alxadiidi ibdaalu alkhalaas, xadiidkan waxaa ku sugan uu yidhi khalaaska burintiisii, khalaas inuusan takhliiska watakhliis waxa weeyaan qof ayaa maalan wuxuu leeyahay alaab buu haystaa, alaabtii wuxuu leeyahay ninuu leeyahay ii soo gad alaabtaan haystaa, dad iiga soo gad. Marka isagii oo baayicii ah ayaa wuxuu arkay nin hadda raba inuu gato, waa ka gaday. Kiina muxuu sameeyey? Waa gaday isaguna. Laba qofay ka kala gadeen, wakiilkii iyo yacni maaligii ayaa laba qof ka kala gaday bas. Marka yaa iskale shayga? Ninka koowaad ayaa iskale, laakiin wuxuu samayn karaa ninkaani inuu u badbaadiyo, ilaa ninkan lacago ninkan ka qaatay. Markaas wuxuu samaynaa kiyo wuxuu leeyahay labadooda midkii u raqaysan u qaalisan, kay u qaalisan labadooda. Ninna maalan asagii ninkan wuxuu u gaday $100, isagoon muxuu ku gatay $80. Wuxuu ogaaday ninka markaas wuxuu leeyahay warni waxaad yeelaysaa alaabtan ii badbaadi, lacagtaadaan ku siinayaa eh, lacagtaadaan ku siinayaa eh, ii badbaadi alaabtan. Yacni muxuu rabaa inuu midda qaaliga labada qaybood midda qaaliga inuu ku gato rabaa. Nooca takhliis badbaadintu waa noocaas. Marka qaala Abulwaliid fi hada alxadiid ibdaalu alkhalaas, khalaaskii burintiisa ayaa ku sugan. Baabu alqadaa'i bilqurca, qurca iyo qorituur oo wax lagu xukuma ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Nasr bna Caliyin aljahdamiy wa Muxamed bn Muhanna anahuma qaala xadaثana Cabdulaclى annahu qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa can Abi Qilaaba can Abi Lmuhallab, waa Abulmuhallab camu Abi Qilaabata wey Cabdillahi bn Zayd Aljarmi, can Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma ana rajula kaana lahu sittatu mamluukiin, sittatu mamluukin, lix qof, lix addoon ayuu lahaa. Kaana lahu sittatu mamluukiina, lix addoon ayuu lahaa. Laysa xaal lahu asagu u sugnaan maaligan maalun hayruhum, maal aan lixdaan ahayna ma lahayn, lixdaasa wax ka lahaa. Faactaqahum cinda mowtihi, markaasuu markuu dhimo rabay buu wada xoreeyey oo muxuu yidhi? Idaa ana midtu fa antum axraar, haddaan dhinto xur ayatiin lixdiinnuba. Markaasaa ninka waa dhintay. Faactaqahum cinda mowtihi macnidu waa saas. Fajaza'ahum rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa googooyey oo qaybqaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Yacni muxuu ka dhigay? Labo iyo labo iyo labo, labo iyo labo iyo labo, saddex laba, saddex oo min laba ah ayuu ka dhigay. Markaas muxuu rabaa?
Ilaa markaas kale ulusaa xoroobaya, ulu ayaa xoroobaya, ulusaanna ma xoroobayaan. Ulukii see lagu cayinaya markaas? Qurca see la yeelaya? Laba labaa la isugu xiray, labo iyo labo iyo labo. Labada nasiibku ay u noqoto oo qurcadu u soo baxdo ayaa xoroobayaan. Qoritoor baa loo samaynayaa. Markaas labadii qorigooda soo baxo labadaasaa xoroobaya. Oo maalan maxaa la samaynayaa? Labadan fulaan wa fulaan warqada lagu qorayaa, fulaan wa fulaanna waxaa lagu qorayaa warqad kale, fulaan wa fulaanna hadda magacyadii la qoray markaas warqada lagu qorayaa. Mid walba, laba walba maxay ku qoran yihiin? Warqad ay ku qoran yihiin. Saddexdii warqadood oo mid walbaana laba qof ku qoran tahay ayaa waxaa la gelinayaa meel lagu ridayaa. Markaasa waxaa la leeyahay qof aan joogin markii wax la qorayey iyo markii wax lagu ridayey ayaa loo yeeraya. Waxaa la leeyahay labada xurka ah soo saar. Warqaddii gacanta gashanaya meeshii ay warqaduhu ku jireen saanu u gashanaya, hal warqaduu soo qaadaya, hal kale furaa la leeyahay, hebel iyo hebela ku yaalla, khalaas, labadaasaa xor ah, labadan inta kalena addoommay noqonayaan. Ama waxaa la qorayaa, awal maxaan qornay asmaada, waxaa la qorayaa haddii kale maxaad asmaada lama qorayo haddii la doono, asmaada lama qorayo. Hadda waxaan qornay asmaada, taas maxaad maarata waa ay bannaan tahay. Ama waxaa la qorayaa labo, waxaa leeyahay labo qof a warqadda lagu qoray, labo lamarka labo, tanna labo, tanna labo, labo iyo labo iyo labo, laakiin warqadda magacii kuma qoraa, waa habka qurcada bas. Qof aan jooginoo marka meesha sidii loogu rido lasku warqadaha la isla ekaysiiyo meel lagu rido, qofka inuu wax soo kala saara la rabaa. Waxaa la leeyahay labadan qof wax u soo saar. Yacni waxaa leeyahay labada, yani waxaa weeye labadan ayaa xor ah, warqaddan labada yeelata ayaa xor ah, labadan labada warqadoo kalena waa addoon, waa addoommo. Middaan ayaa ciddii hesha ayaa xor ah. Xurun, xuraani ayaa lagu qorayaa warqaddan, xuraani, tanna cabdaani, tanna cabdaani. Qofka waxaa leeyahay labadan qof wax u soo saaraa leeyahay. Meeshuu saan gacantu gelina, hadday cabdaan u soo gasho iska fadhiista, haddana geli. Cabdaani hadday soo gasho iska fadhiista, haddana idinkuna labada kale de wax u soo saar maaba, labada kale iska iyadoo waxba loo soo saarin iska xoroobeen. Gacantu haddii kale gelinaya, xuraani ayaa soo baxday, khalaas, inta kale addoomabay, labadana waa xor markaas. Aduu cala kulli xaal middii la rabaa la qoraya, labada iyo midda wixii la doonaa la qoraya. Waa habka yani cadaaladda islaamka oo wax yani wax gaari kara aysan jirin weeyaan. Marka baabu alqadaa'i bilqurca hadda waa kan muxuu yidhi? Fajazaa'ahum rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Markaasaa qurcadiyaa loo galay, fa actaqa itnayni wa araqa arbacatan, afarna waa addoomiyey, labana waa xoreeyey sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa qurcadii baa caddaysay cidda xorta ah. Wabili qaala xadaثana Jamiil bn Xasan Alcatakiy anhu qaala xadaثana Cabdulacla السامي أنه قال حدثنا سعيد عن قتادة عن خلاص ابن عمرو عن أبي رافع الصائغ عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلين تدارا, way murmeen, fii beycin bay ku murmeen, wax beec bay ku murmeen. Laysa liwaaxidin minhumaa bayina, laysa xaal liwaaxidin mid aan u sugnaanin, waaxidka minhumaa labadood ka mida, bayinatu markhaati USA u sugnaan. Fa amarahumaa rasuul amray sala allahu alay wasalam an yastahima inuu qurcaystaan cala alyamiin, dhaarta inuu qurcaystaan. Axabbaa daalika am karihaa, arrinkaas ama ha nacaan ama ha kahdeen, ha jeclaadeen ama ha kahdaane, qurcaa loo samaynaya. Qofka qurcaysanaya qurcaa loo samaynaya. Qofkaas hebelow dhaaro ayaa leeyahay. Labada mid ka mid ah ninkii dhaaro lahaa warqaddiisa soo saar, magaciisa soo, ilaa magacyada la qor hadda midaan sheegin oo kale. Qofkii dhaaro lahaa magaciisa soo saar. Markaasaa fulaan waa fulaan, hebel fulaanaa soo booday, hebelaa soo booday, hebelkaasaa dhaaranaya markaas.
Ama ha jeclaado inuu dhaarto ama ha necbaado. Axabaa dalika am kariha, xadiidku saxiix wey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Yaxya bnu Yamaan can Macmar can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa saafara, wuxuu hadduu safro, aqraca bayna nisaa'ih, yacni idaa araada an yusaafira ayaa loo jeedaa, inuu safro markuu rabo ee markii bilficil u safro ma aha. Markuu rabo inuu safro sala allahu alayh wasalam dumarkiisa ayuu qurca u samaynaya. Faayumaa kharajat qurcatuhaa, faayatuhunna kharajat qurcatuhaa kharajat macahu, way raacaysaa. Wabili qaala xadaana Isxaaq Mansuur Kawsaj annahu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Thawri can Saalixin Alhamadani, Saalix bni Saalix, can Saalix Alhamadani can Ashacbiy can Cabdi Khayrin saaxiibi Caliyin weeyaane, Cabdikhayr Alxadramiy, can Zayd ibni Arqam radi allahu canhu qaala utiya Caliyu bna Abi Aalib radi allahu canhu wahuwa bilyamani fii alaaثatin, saddex ayaa loo keenay Cali radi allahu canhu, saddex qofaa loo keenay. Alaaadoo waqacuu dhaceen, qad waqacuu dhaceen calaa imra'atin fii duhrin waaxidin, saddex nin oo nin walbaaba hal duhri, isku hal duhri, saddexdooduba hal duhri iyo naagta wada galmoodeen oo naagtan ay jimaaceen. Meeshii marka uuray yeelatay naagtii, uuray yaxay yeelatay, canugan yaa iskale, yaa iskale? Haddee inay mid walba inuu naagtiisii mooday oo naagtiisii inay tahay ay la ahayd, aduu calaa kulli xaal haddaday zino tahay wax xaqba ma laha kaas. Waxa weeyaan waa maxaad maarata, waxa weye walil caahiri alxajaru yay noqonaysaa markaa. Laakiin hadda markan waxa weeyaan waa ama maxaad maarata naagtiisa nin walbaa mooday saasuu ku jimaacay oo kale. Marka weladaa meesha yimid, fasa'ala hanayni, labuu su'aali Cali radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: atuqiraani, ma oggolaanaysaan, lihaadaa kan ninkan, bilwaladi, weladka ma ogoshihiin weladka ninkan inaad uga tanaasushaan? Qaala waxay dhaheen laa. Uma sa'ala hanayni, labo haddana su'aalay, faqaala wuxuu yidhi: atuqiraani, ma oggolaanaysaan? Waa saddexdoodii yo laba, yacni marka hore labuu cayana, fulaan wa fulaan, markaasuu atuqiraani lihaada bilwalad, ninkii soo haray ninkaan ma ogoshiin? Atuqiraani lihada bilwalad? Qaala laa. Uma sa'ala itnayni, labo haddana su'aalay, laba oo saddexdooda ka mid a. Ninkii awal oggolaa, ninkii awal oo lahaa ma la siinaya nin kale wey macnaha. Meesha sagaal qofoo ma joogto, waa saddexda. Saddexdan labadana la leeyahay ninkaan mu oggolaanaysaan? Waa maya. Ninkan iyo ninkaana haddana ninkaan mu oggolaanaysaan? Waa maya. Ninkan iyo ninkaan hadda ninkaas mu oggolaanaysaan? Waa maya. Saas way macnuhu, saasaa loola jeedaa. Fasa'ala anayni faqaala atuqiraani lihada bilwalad? Qaala laa. Uma sa'ala anayni faqaala atuqiraani lihada bilwaladi? Qaala laa. Fajacala kulamaa sa'ala anayni atuqiraani ayuu ku dhahayey lihada bilwaladi? Qaala laa. Faaqraca baynahum, waa u qurciyey marka. Markaas qurcadii weladkan yaa iskale, weladka ciddii hadda habkii aan sheegaynay oo kale loogu qurcaynaya. Marka ama magacyada haddii la qoro ninaan ogeyna waxaa leeyahay weladkan nin u soo saar la siiyo, gacantuu meesha geliya, nin u soo saar ila magaciyaa ku qorayn bas. Marka waa saas wey. Marka fa alxaqa alwalada biladii asaabathu alqurca, weladka kii halisiiyey, wa jacala calayhi, wuxuuna dushiisa yeelay uluay diyati, weladka diyadiisa oo saddex meel loo qaybiyey laba meelood, ilaa dhig adagaa iska leh, labada dhigoo kale nimankan sii. Fadukira dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam fadaxika, nabigu waa qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam miciyaalkiisa ama goosdambadiisa ilaa ay muuqdaan ayuu nabigu qoslayey, yacni ridan bilxukmi, yacni xukmin raadi ahaan uu ku raadi yahay xukumkaas. Xadiidkan waa xadiid aad yacni horta sanadkiisa waa hiqaad ragga wariye o dhan, laakiin idiraab badanaa ka jira ruwaaddiisa iyo ikhtilaaf fara badana ka jira.
Ikhtilaafkaas idiraabkaas keenaya, saa darteed ayaa rag badan u daciifiyaan xadiiskan. Baabulqaafa, qaafadii u baabyaha. Qaafaduna waa maxay? Waa yacnii laba nin ayaa waxay isku haystaan welad, anaa aabbihii iyo anaa aabbihii ah ay isku haystaan, anaa aabbihiisa anaa aabbihiisa isku haystaan. Maxaa lagu kala saarayaa? Qof oo dad yaqaan ah oon midab iyo midna fiirinaynin, laakiin fahmi kara labadan qof, labada isdhashay fahmi kara. Dadkaasaa waxaa la qaafa la yidhaha, qaafa la yidhahdaa. Qaa'ifna waa ninka arrinkaas wuxuu fiirinayaa raadka xubnaha wax walba. Wabili qaala xadaanaa Abubakr bn Abi Shayba wa Hishaam bn Camaar wa Maxamed ibn Sabaax annahum qaaluu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha qaalat: dakhala calaya rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa ii soo galay, daata yowmin masruuran, xaalo iyo ku farxsan, wuxuu yaquul asagoo dhaha: yaa Caaisha, alam taray, sow ma ogid, anna mujaazizan, mujaziz waa nin qaa'if ah, qaa'ifka ninka ah oo dadyaqaanka laba qof ayuu labadan qof waxaas isu yihiin uu leeyahay. Anna mujaazizan, mujaziska almudlijiy ee mudlijiga ah waa qabiilka, dakhala calaya, waa ii soo galay, fa ra'aa, wuxuu arkay, Usaamata iyo wazaydan aabbihii radi allahu canhumaa, calayhima dushooda xaal qadiifatun katiifada dusheeda ay ku sugan tahay, qad qadayaa, ayagoo daboolay, ru'uusahum madaxyadooda, waqad badad, ayna muuqatay, aqdaamuhumaa cagahoodii. Yacni maxay tahay? Waa laba, yacni Usaamata ibnu Zayd waa madow isagu, aabbihiis Zayd ibnu Xaarisa waa nin cad oo carab caadiya ah, kanna waa madow. Lug madow iyo lug cad ayaa meesha ka soo wada jeedda, inta kalena ka daboolan. Labadan lugoodoo midna caddahay midna madowdahay. Ninkan waayi mudlajiga ah markaasuu fiiriyey labadii lugood u eegay. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi: inna haadihi alaqdaam, cagahani, bacduhaa bacdigeed min bacd, walle cagahana waa isdhaleen buu yidhi, cagahana waa caga isdhalay. Marka midabka ma fiirinayo, laakiin waxyaabo oo Ilaahay isaga fahamsiiyey oo baray ayaa jira oo yacni maxaad maaratay. Marka ujeeddada waxa weeyaan in qiyaafadu ay xaq tahay oo qofka qaa'ifka ahi qofka inuu waafaqayo, in la helsiinayo. Oo xaggee laga qaadanaya? Nabiga sala allahu alayh wasalam aad ugu farxay, ila waa tadhe asagoo farxsan nabigu ma xaq maahan, wax kale ku farxi maayo sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya. Sababtoo nabigu farxayna waxa weeye, dadaa waxay dhihi jireen Zayd ibnu Xaarisa ma dhalin Usaamo, ma dhalin, lianno ninkan caddaanta badan iyo ninkan madowga badan maba isdhalin, dadaa ku shaki jiray nasabka. Saas darteed ayuu warka qaa'ifka uu nabigu ku farxay sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaanaa Maxamed bn Yuusuf annahu qaala xadaanaa Israa'iil annahu qaala xadaanaa Simaaku bn Xarb can Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu canhu ana Qurayshan ataw imra'atan kaahina. Quraysh waxay u tageen naag wax sheegta ah ay u tageen, naagee curafaysta oo wax sheegta. Faqaaluu lahaa: akhbiriina, bal noo warran, ashbahanaa aharan bisaaxibi almaqaami ay ku yidhaahdeen. Waxaad noo sheegtaa ninka annaga noogu dhowaanta badan, noogu shabihidda badan, aharan xagga raadka noogu dhowaanta badan, bisaaxibi almaqaami, saaxiibulmaqaamka noogu dhowaansho badan ii sheega. Saaxiibulmaqaamku waa Nabiyul Ibraahim calayhi salaam. Yaa noogu lacagtiisii, cagta Nabi Ibraahim ilaa hadda waata meesha ku sawiran, meesha uu saaray dhoobadii markuu beytka Ilaahay dhisayey oo maqaama Ibraahiimka. Markaas yaa noogu dhowaan inteennaan, yaa noogu dhowaan badan, yaa noogu ekaansho badan shabahan bisaaxiibilmaqaam? Faqaala wuxuu tii: in antum jarartum, haddaad jiiddaan, kisaa'an maro, calaa haadihi sihla, dhulkan cadduunka ah haddaad maro ku jiiddaan, uma mashaytum calayhaa, aad ku socotaan, amba'tukum, idin warramaya. Dhulkan cadduunka ahoo dooxada iyo aan ahayn oo adadayga aan ahayn oo carrada ah, haddaad yacnii maro aad ku jiiddaan ee aad ku dul socotaan, ilaa waa la simaya meeshii, sababta marada loogu jira dhulkaa la raba in la simo dabcan. Markaasaa waa idin warrama, waa idin sheegayaa buu tiri. Qaala fajarruu, way jiidan, kisaa'an, uma masha annaasu calayha fa absarat Markaas waxay aragtay athara rasuulillaah, rasuulku Ilaahay sala Allahu alayh wasalam raadkiisay aragtay. Faqaal waxay tihi: haada aqrabukum ilayhi shabaha. Raadkii nabiga sal Allahu alay wasalam aa meesha dadkii meesha maray ka mid ah, kan raadka ninkaan idinkugu dhowaan badan bay tiri. Uma makathuu bacda dalika 20 sana aw maa shaa Allah, uma bacaa Allahu Muxamadan sala Allahu alayh wasalam. Markaas Ilaahay oo soo saaray nabiga sala Allahu alayh wasalam. Markaas kabacdi 20 sana kabacdi yaa la soo saaray. Baabu takhyiiri sabiyi bayna abweyh. Sabigii waa sabigii gaaray 7, mumayiz markuu noqdo sabigu, markuu mumayiz, xaddu tamyiiz markuu gaaro, labadiisa waalid ayaa loo kala khiyaar gelin markay isfuraan. Yacni hooyada aabbihi hadday kala tagaan, waxaa loo yaad labadooda raacaysaa la leeyahay. Baabu takhyiiri sabiy, sabiga khiyaargelintiisu baab yahay, bayna abweyh, labadiisa aabba loo khiyaargeliyo. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Ziyaad bni Sacdin can Hilaal bni Abi Maymuuna. Hilaal bni Abi Maymuuna iyo Hilaal bni Usaama iyo ninkii magacyada badnaa wey. Can Abi Maymuuna ayuu ka wariyey, Abu Maymuuna Alfarisiyi waa iqatun isaguna. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam khayara ghulaaman bayna abiihi wa ummih. Aabbihiis hooyadiis ayuu nabigu u khiyaar geliyey. Wa qaala: yaa ghulaam, haadihi ummuk wa haada abuuk. Kani waa aabbaha, tan waa hooyada, yaad raacaysaa? Bas middii oo maxaad maarata, midda u waafaqo, middii u raaco yarkaasi ayuu waladkaasi la joogayaa. Waxyaabaha dadku ay yidhahdaan naagta markay furaan, igu wareeji aan ku fura, waladka igu wareejiyo, waa qalad. Inta uu yar horta 7 sana kaiyo hooyadaaba xaq u lehba, oo ina anti axaqu bihi maa lam tankixii, waatuu nabigu, haddaadan guursan adaa u xaq le buu yidhi. Haddii 7 sana uu gaarana waa la khiyaar gelinayaa, yaad raacaysaa, yaad la joogaysaa, ku ag noolaanaysaa. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culaya can Cuthmaan Albatiy, waa Cuthmaan Albati isagoona saduuqun wey, saduuqun. Can Cabdilxamiid ibni Salama yuu ka wari, Cabdilxamiid ibni Salama, wayaquulu Ibnu Yaziid ibnu Salama, waa nin majhuul ah waayahay. Can abiihi buu ka wariyey, aabbihiina lama yaqaano. Can jaddihi isagana saasoo kale, anna abaweyhi, labadiisa aabbay, ikhtasama, doodeen, ila nebi u doodeen sala Allahu alayh wasalam, axaduhumaa kaafir walaakharu muslim. Fakhayarahu, nabiga ayaa khiyaar geliy isaga. Fatawajaha ila alkaafiri, kaafirka u jihaystay. Faqaala: allahuma hdi, ilaahu hanuuni, ayuu yidhi. Fatawajaha ila almuslimi faqadaa lahu bihi. Xadiiskuna hee daciifun. Hadduu kaafir iyo muslim maba loo khiyaar, qofka muslimka ah ayaa weladka iska haynay, lianna dhibaata kusoo wajahmaysa. Baabu sulxi, sulxi buu u baab yahay. Baabu sulxi, sulxi yacni maxay tahay? Inay laba qof heshiiyaan, xaqa isu sheeganayaan, xaqa isu sheeganayeen waa ku heshiinayaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Khaalid Makhlad Alqadawani annahu qaala xadaثana Kathiir bn Cabdillahi bn Camr bn Cawf, daciifan weeyaane, can abiihi can jaddih radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam yaquulu: asulxu jaa'izun, sulxu waa jaa'iz, sulxu waa mid soconaya, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda ayuu jaa'is ku yahay, ilaa sulxan, sulx maaha, sulxu xarama xalaala, xalaal xarimay, aw axalla xaraamaa, ama xaraam xalaaleeyey. Xadiidkani wuxuu tusinayaa laba qof hadday wax isku sheegtaan, xaqan aad hayso aniga iska leh, markaasuu leey waa kuu qirsanahay, laakiin igala heshiiye. Waa sax, adaa iska leh, laakiin igala heshiiye, aan kuu bedelo wax kale, aan kuugu bedelo, ama iska kaysii, ama iga gado, ama wuxuun nus qaado, nusna aan qaato, wuxuun baa yimid. Wax alla waxay ku heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan, heshiiskaasi waa soconaya wey. Asulxu jaa'izun weeye bayna almuslimiina ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Xadiidku hadda waa daciif, laakiin duruq fara badan ayuu leeyahy, meelo badan oo qaar ka mida ayaa lagu taxsiiniya.
Baab alxajr, sharidii uu baab yahay, sharidii calaa man mankoo yufsidu maalah, qof maalkiisa fasaadinaya oo la sharo, tasarufkaa loo diidaya oo le hebel waxba lagama gadan karo, ciddii wax la mucaamalata asaga ka mas-uula ayaa la dhahayaa. Baab alxajr, xajr buu u baab yahay calaa man qof la sharo, qofka yufsidu maalahu. Wabili qaala xadana Sar ibn Marwaan anhu qaala xadaana Cabdulacla anhu qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rajula kaana fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii cuqdatihi dacfa, cuqdadiisa iyo guntigiisa dacfi baa ku sugnaa. Fii cuqdatihi ay fii ra'yihi wa nadarihi fii masaalixi nafsihi, inuu ka fakaro masaalixda naftiisa dacfi baa uga sugnaa. Wa kaana yubaayic, dadkan wax la kala gadan jiray, dadka haddana waxbuu la kala gadan jiray. Wa anna ahlahu, ahalkiisiibaa atawu nabiya, nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, uxjur calayhi, ninkan shirid dushiisa yeel, shar dushiisa. Fadacaahu nabiyu, nabigaa u yeeray sala allahu calayh wasalam, fanahaahu can daalika, arrinkaas u diiday, waxba ha gadin, yacni beecii ha gelin. Faqaaluu: yaa rasuul Allah, innii laa asbiru can ilbeyc, inaan wax gaday kama sabri karo. Faqaala wuxuu yidhi: idaa baayacta, haddaad qof wax la kala gadatid, faqul waxaad tidhahdaa: haa walaa khilaaba, walaa khiyaana ma jirto kule, aniga adugu laba muslimaanahay, khiyaano ma jirto. Marka waa saas wey, haa amase haa khudhu, qaado, walaa khilaaba, khilaabana ma jirto iyo khiyaano, aniga adigu yaana iskhiyaani. Haddii markaas kabacdi la khiyaano oo in la khiyaano o ogaado, xaq u inuu soo ceshado wixiisii hadduu saas, laakiin qof walba maana qof ninkaasi khaas ku tahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdulacla can Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bn Yaxya bni Xabbaan annahu qaala huwa jaddii buu yidhi Munqid ibni Camrin, wa kaana rajulan qad ninkaasi ninka laga hadlayaa waxa weeyaanuu yidhi waa Munqid ibni Camrin oo awowgay ahaa. Wa kaana rajulan, nin buu ahaa, rajul qad asaabatu ay asiibtay aammatun fii ra'sihi ay asiibtay, madaxa waxa uga asiibay, yacnii maxaa la yidhahdaa, jaraaxa ayaa uga asiibtay, madaxa nabar uga dhacay, faas iyo wax lagu dhufto dagaalka fii bacdi ghasawaati annabiy sala allahu alayh wasalam ayuu ku jiray, duulaamadii nabiga sala allahu alayh wasalam wax ka mida ayuu galay, markaasaa nabar yaa madaxa looga dhiftay. Aamada saasaa loo jeedaa. Marka adugu calaa kulli xaal markaasa aamadaasa madaxiisa ku taalay, qad asaabatu yani maxaa loo jeedaa? Aamada inta madaxa nabarkii looga dhuftay ayaa wuxuu gaaray umu ra'siga u gaaray, yacni maskaxda xuubkeeda u gaaray. Fakasarat lisaanahu, carabkiisa jebisay, marka carabka eber noqday. Wa kaana laa yadacu calaa dalika maca dalika atijaarat ka tegimayn, saasay tahay ganacsi kama tegaynin. Fakaana laa yazaalu yuqbanu, wuxuu ahaa ninaan ka zuulin in la khiyaanayo, waa la khiyaanaya ilaa ninkii wax dhimanaa ku yimidi. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam fadakara dalika lahu, arrinkaasuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam, arrinkaas hee oo nabigu u sheegay uu yidhi dhibkaas igu dhacay, saasaan dhacdo, waa lay khiyaanaa. Faqaala lahu nabigu wuxuu yidhi: idaa baayacta, idaa anta baayacta, haddaa qof wax la kala gadatid, faqul waxaa tiraa laa khilaafa. Uma anta markaas bacdin adigu fii kulli silcatin, badeeco kasta, badeecadu ibtacta aad sharaysatay, bilkhiyaari baad ku sugantahay alaata ayaam, alaata layaal, 3 habeen ayaad khiyaar leedahay wey. Badeeco kastoo adigu aad gadato 3 habeen ayaad khiyaar u leedahay, haddaad rabtana waad ka baxaysaa qof haddii lagu khiyaano wey. Marka uma anta fii kulli silcatin ibtactaha bilkhiyaari alaaa layaal, fain radiita faamsik, haddaad raalli ka noqoto hayso, wa in sakhidta, haddaad carootidna, fardudha calaa saaxibiha, ninka iska laha ku celi buyi. Waxay u celisaa ninka iska laha, u celi ninka iska laha haddii oo ay ku qancin weydo oo lagugu dhaco oo istiraa waxbaa lagaa khiyaanay aad istiraadid. Marka xadiidkuna waa saxiix. Baabu taqliis almucdim waalbayc calayhi liquramaa'ihi ayuu u baab yahay. Baabu taqliis, tafliis dheh, taqliis maaha. Baabu tafliis almucdim yani maxay tahay? Waa ninkii oo wax waayey Cayrtoobay, kacay, qaanoobay beyciisii buu baab yahay. Waa tafliis almucdim, bimacnaa waxa weeyaan ninkii wax waayey oo waa marka xajriga isagana xajri la saaro, dadaa qaan ilaa deyn ku leh, deyn ayaa lagu yeeshay. Markii deyn lagu yeesho waxaa leeyahay waxaasoo dhan waa la xaraashaya. Marka tafliis almucdim waxaa loola jeedaa ninkii oo mucdimkaa wax la'aan ku dhacday, duyuunna lagu yeeshay, oo wixiisa dhan la wada xaraasho, iyo walbayc calayhi, iyo in loo gado liquramaa'ihi, dadka deyn kula ayaa loo gadaya. Wax alla wuxuu ka tego, wax alla waxa uu leeyahay o dhan inta laga qaada la xaraash, marka dadka duyuunta ku laha ayaa loo gadaya. Marka tafliiska waa saas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Shabaaba anhu qaala xadaثana Layth ibn Sacd can Bukayr bn Cabdillah bn Shaj can Ciyaad ibn Cabdillahi bni Sacd ibn Abi Sarx can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu qaala usiiba rajulun, nin baa la asiibay fii cahdi rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, fii himaarin baa lagu asiibay, miro himaarta ibtaacaha uu shiratay, miro uu soo gatay ayaa qaan badan ka soo gaartay, mirihii baa hallaabay, duyuun badana lagu yeeshay. Fakasura deynuhu, deynka lagu leeyaa batay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tasadaquu calayhi, war ninkan wax ku sadaqaysta. Fasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa wax ku sadaqaysteen. Falam yabluq daalika, kaas lagu sadaqaystay ma uusan gaarin wafaa'a deynihi, deynkiisa oofintiisa ma uusan gaarin. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khuduu maa wajadtum, waxaad heshaan qaata buu yidhi, walaysa lakum ilaa daalika, waxaad heshaan bes qaata, intaas waxaan hayna ma lehdin. Li'anna sababtu maxay tahay? Qofka madiinka oo deynka lagu leeyahay oo mufliska ah oo waxba intuu hay haddii laga qaado ilaa oo waxelo, fanadiratun ilaa maysaratin ayaa la rabaa. Marka walaysa lakum ayuha alghuramaa ila dalika, yacni alghuramaa ayuu la jeedaa. Xadiis saxiix weeye. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Bashaar anhu qaala xadaثana Abu Caasim anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Muslim ibn Hurmus, waa daciif alisnaad, can Salamta Almakiy, isna waa majhuulun, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam khalaca Mucaada bna Jabal min ghuramaa'ihi. Khalaca waa siibay nabigu sala allahu alayh wasalam Mucaada bna Jabalin, bimacnaa waa ka badbaadiyey, waa ka dhigay min ghuramaa'ihi. Uma istacmalahu cala Yaman, Yaman ayuu shaqaalo uga dhigay, Yamanuu u dhiibey. Faqaala Mucaadin wuxuu yidhi radi allahu canhu: ina rasuula allahi sal allahu alay wasalam istakhlasanii bimaalii uma istacmalanii. Rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam ayaa istakhlasanii, bimacnaa khaalis iga dhigay, bimaalii maalkaygii, yacni wixii laygu lahaa nabiga sala allahu alay wasalam ayaa wixii loo aruuriyey maan wixii kale muxuu yidhi? Laysa lakum ila daalika, maalkaygii laygu lahaa oo iga badbaadiyey iyo duyuuntii yani ula jeedaa uga badbaadiyey, uma istacmalanii, caamil ayuu nabigu uga dhigay sala allahu alayh wasalam. Xadiidkuna hadda waa arkaysaa dacfigiisa. Baabu man wajada, qofka hela, mataacahu alaabtiisa, bicaynihi cinda rajulin qad aflasa. Yacni muxuu la jeedaa? Adiga kitaabkan nin kaa gatay, laakiin muxuu kaaga qaatay? Deyn ayuu kaaga qaatay. Kitaabkii waad siisay iyadoo guriga uu yaallo, lacagtaadiina uusan wax ka mida ku siinin. Yaad waxaad samaysay, ninkii wuxuu noqday nin muflisa, waa lagu kacay, wixiis hala xarashaa layidhi. Adiga waxaaga oo sidoodii ah oo aan la beddelin cidna loola xaraashima, adaa waxaaga iska leh, waxaaga adiga ayaa iska leh. Baabu man wajada, qofka hela, mataacahu alaabtiisa, bicaynihi, alaabtiisa caynteesiiba helay, cinda rajulin qad aflas ayuu ka helay, hee fa innahu ya'khuduhu mataacahu, alaabtiisa qaadanaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna xaa wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ramx anhu qaala akhbarana Layth bni Sacd jamiican, wa Ibn Cuyeyna iyo Layth bni Sacdin, can Yaxya bni Saciid can Abi Bakr bn Maxamed Camr bni Xasm can Cumar bni Cabdilcaziiz can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan Xaaris bni Hishaam can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam: man wajada mataacahu, qofka alaabtiisa hela, bicaynihi, caynteeda alaabtiisii oo rasmi ah, cinda rajulin ka hela, Rajul qad aflasa oo kacay oo qaanoobay, fahuwa axaqu bihi, isaga ku xaqnimo badan, maalkiisa ku xaqnimo badan, mataacdiisa ku xaqnimo badan. Fahuwa isaga axaqu bihi mataacdiisa min hayrihi uga xaqnimo badan. Lala qaybsan maayo wixiisa, lalahee qaybsan maayo, asaga alabisa la siinay. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Cayaash can Muusa bni Cuqba can Zuhriy can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan Xaaris bn Hishaam can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin alla ninkii baaca silcatan badeeca gada, nin alla ninkii badeeca baaca silcatan badeeca gada oo faadaraka silcatahu, badeecadiisii ayuu haleelay, bicayniha iyadii nafteedii buu haleelay, cinda rajulin nin agtiisu ka haleelay, rajulku qad aflasa oo qaamoobay, walam yakun qabida ku qibdoodayna ma ahayn min hamaniha shay-an, lacagteedii wax ka mida oo qibdoodayna ma jirta ninkani, fahiya lahu, isaga iskale, cidna loola qaybin maayo, asaa keligiis leh. Wain kaana hadduu ahaaday qad qabada ku qabdooday min hamaniha shay-an fahuwa uswatu lquramaa, dadka quramada ah ayuu dhexda ka gelaya mid ka mida wey. Xadiidkuna waxaa weeyaan waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Mundir Alxizaami wa Cabdiraxmaan Almahdi Addimashqi anama qaala xadaثana bn Abi Fudayk can ibni Abi Diib can Abi Lmuctamir ibn Camr, can Abi Lmuctamir ibn Camr bni Raafic can ibni Khaladata Azuraqiy, wa kaana qaadiyan bilmadiina, magaalada Madiina ayuu qaadi ka ahaa. Qaala ji'naa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra u nimid radi allahu canhu, ji'naa Abaa Hurayra radi allahu canhu fii saaxibin lanaa qad aflasa, nin saaxiibkeen ahaa oo dhintay baalkii maxaa oo qaamoobay ayaanu weydiinay. Marka ayuma marka wuxuu yidhi haa, wuxuu can ibni Khaldata ayuu ka wariyey Azuraqi, wa kaana wuxuu ahaa qaadiyan bilmadiinati. Qaala wuxuu ji'na Abaa Hurayrata u nimid radi allahu canhu fii saaxibin lanaa, saaxib oo annaga aan leenahay la jirkiisa yaan ku tagnay, aan Abu Hurayra ugu tagnay. Ji'na Abaa Hurayra fii saaxibin lanaa qad aflas, nin qaamoobay oo annaga naga mid ah arrinkiisaan ugu tagnay wey. Faqala wuxuu yidhi: hada aladii qadaa fiihi nabiyu, ka nabiga xukmiya, cidka loma baahna. Ayumaa rajulin, alla ninkii maata dhinta aw aflas ama qaamooba, fa saaxibulmataaci, mataacda ninka iska leh, axaqu bimataaci, mataaciisa isaga xaq u leh, idaa wajadahu bicayni, mataacdiisa nafteeda hadduu helo, hadduu helo maxay mataacdiisa iyadii ah hadduu helo waaya, yani cidna loola qaybin maayo. Wabili qaala xadaثana Camr bn Cuthmaan Saciid bn Kathiir bn Dinaar Alxims anhu qaala xadaثana Alyamaan ibn Cadiy annahu qaala xadathanii Azubaydiy Muxamed bn Waliid bn Caamir can Zuhriy can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ayuma mri'in, qof alla qofkii maata dhinta wa cindahu agtiisa xaal maalu mri'in, qof maalkiisa agtiisa u yahay, bicaynihi, maal qof leeyahay uu ka soo qaaday ayaa agtiisa ku sugan, iqtadaa minhu shay-an ow lam yaqtad, ama ha gudsiimaha ka dalbo in u gudo ama yuusan kaga dalbine, fahuwa uswatun lilquramaa buu yidhi. Xadiidkuna daciifun wey. Dacfiga maxaa keenay? Alyamaan ibnu Cadiyin baa keenay, Alyamaan ibnu Cadiy. Ayuma mri'in, qof alla qofkii maata dhinta wa cinda agtiisa xaal maalu mri'in bicaynihi, iqtadaa waa gudsanaya, minhu ayuu ka gudsanaya kii maalka iska lahaa shay-an, iqtadaa minhu shay-an aw lam yaqtad ama maba guntanba, aw lam yaqtad ama maba yani maba gudinba, iqtadaa minhu shay-an, shay ha ka gudsado, aw lam yaqtad ama maba gudsanin, yousan gudsan, waa isku mid, fahuwa uswatu lilghuramaa. Xadiidkan muxuu leeyahay? Ayadoo qofka dayn lagu leeyahay, alaabu soo daynsaday, waa soo qaatay, isagaa yeeshay, ayuu saasay asagoo wixii waxba ka bixin ayuu ninkii oo iska lahaa Ayaa maxayd maaratay oo dhintay oo kale. Bes ninkii maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay buu leeyahay fahuwa uswatu alquramaa, ninkaas xaqa leh quramaduu dhexda ka gelaya ee inta, laakiin xadiidku waa daciif, xadiiska saxda waa kii hore. Ayuma mri'in maata dhinta wa cindahuna maalu mri'in bicaynihi, qofkaas dhintay maalkiisa iyo cayntiisu hayaa. Waayahay, iqtadaa minhu shay-an aw lam yaqtad, yacnii ama ha dalbado maalkii wax ka mid ah ama yuusan dalbaninin. Maya, iqtadaa ha gudsado, ninkii xaqa lahaa ha gudsado, minhu shay-an wax ka mida maalka ha gudsado, aw lam yaqtad ama ma gudsan, wixii lagu lahaa waxbuu ka bixiyey ama kama bixinaa loo jeedaa, say doonta haata labadooda, fahuwa uswatun lilghuramaa. Xadiiska maxaa nanay? Waa daciif. Baabu karaahiyati shahaada, shahaadadii kahashadii u baab yahay liman lam yustashhad, qof aan markhaati la weydiisan oo markhaati noqda, arrinkaas adkayntii la adkeeyey buu u baab yahay. Markhaatina lama weydiisan, anaa ka markhaatiyu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan abi Shayba wa Camr Raafic anama qaala xadaثana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Cabidata Asalmaan Cabidata Camrin, ninkii weynaa jaliilka ah, qaala qaala Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu su'ila rasuulu allah sala allahu alayh wasalam ayu naasi khayr, dadka yaa ugu khayr badan baa la weydiiyey. Qaala wuxuu qarnii buu yidhi, zabankeyga dadka jooga ugu khayr badan, uma aladiina yaluunahum, kuwii la xigay ba haddana kuwaas xiga, uma aladiina yaluunahum, uma yajiiu waxaa imaanay saddex. Marka maxaa la maraya? 43 boqol iyo maxaad maarata wuxuu marayaa, waxaa tidhahdaa waxaan dhihi lahaa yani qarnigii nabiga sal lla alay slam, waayo waa saxaabtii nabiga sal alla alay slam. Uma aladiina yaluunahumna waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahumna waa atbaacu taabiciin. Haadihi hiya alquruun almufadala, saddexdaas qarni la yidhahdaa dadka fadliga badan. Ayu nnaasi khayr? Qaala qarnii buu yidhi, waa dadka zamankiisa jooga. Qarnu waayo waa saxaabatu nabiy sala allahu alayh wasalam, uma aladiina yaluunahum waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahum waa atbaacu taabiciinkii. Uma yajiiu aqwaamun, qolooyin baa imanaya, qolooyinkaasoo tabduru ay degdegayso shahaadatu axadihim, iyaga midkood markhaatigiisa, yamiinuhu, isaga dhaaraa laga rabaa, markaasuu leeyahay markhaati aan ka ahayo oo leeyahay. Wa yamiinuhuna waa degdegaysaa, shahaadatahu ay ka degdegaysaa. Meeshii la rabay inuu yacni dhaartana waxaa maxayd maaratay may waxaa taladaa meeshii laga rabay inuu markhaati keenana waxa weye waa dhaaranaya, wallaahi waa saas wallahi uu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Jaraax annahu qaala xadaثana Jariir can Cabdilmalik ibn Cumayr can Jaabir bn Samra radi allahu canhu qaala khadabanaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, khadabanaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu faqaala ina rasuula allah sala allahu alيh wasalam qaama fiina mila maqaamii fiikum, meesha aan taaganayo kale ayuu nabigu noo istaagay. Faqala wuxuu ixfaduunii fii asxaabii, asxaabteeda igu xifdiya, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Yani maxay tahay ixfaduunii? Aniga xifdiya, fii asxaabii bimacnaa aniga asxaabtayda ha dhibinina, aniga igu xifdiya, aniga jacaylkaad ii qabtaan iyo ku xifdiya asxaabtayda. Ixfaduunii, aniga xifdiya, fii asxaabii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yafshu lkadibu, beenta ayaa faafaysa, xataa yashhada arajulu, ninkuu ilaa marag furo, walxaal maa yustashhadu, markhaatiba iyadoo la weydiisanayn ou dhaaranaya, wayaxlif waa dhaaranaya, walxaal maa yustaxlaf, dhaar aan la weydiisan oo iska dhaaranaya. Marka hadda xadiidkani sanadkiisu waa saxiix daahirka marka la fiiriyo, laakiin cillo yar oo waxa weeyaan waxaa la isku khilaafay Cabdilmalik ibni Cumayr ayaa ardaydiisii isku khilaafeen isaga. Wabili qaala baabu rajuli cindahu shahaadatu laa yaclamu biha saaxibuha. Wuxuu u baab yahay tanna nin ayaa markhaati buu hayaa, maalan ninkaas inuu ninkan waxaas ku leeyahay markhaati buu hayaa, ninkii xaqa ku lahaa waa dhintay, wiil kale ayaa jooga iyo ama carruur ayaa joogaan. Marka shaygii hadday sheegtaan ilaa ninkaan markhaati ka inay markhaatina ma haystaan, Laakiin maxay tahay markaas waxaa la samaynayaa? Haddii uu soo baxo nin aan ciidan markhaati ka dhigan, waa la aqbalaya markhaatigiisa. Waa miduu ku leeyahy baaburajuli, rajulku cindahu agtiisa ashahaadatu ay tahay, laa yaclamu bihaa saaxibuha. Waxbuu ninkaani soo qaaday, markhaati uu ka yahay, laakiin ninkii iska lahaa ma yaqaano hadda, oo dhihi ma ii markhaati fur ma dhahayo. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed wa Maxamed bn Cabdiraxmaan Aljucfi anahuma qaala xadaثana Zayd bn Xubaab Alcukli annahu qaala akhbaranii Ubay bn Cabaas ibn Sahl bni Sacdin Asaacidi radi Allah canhu. Qaala xadaanii Abu Bakr bn Camr bni Xasm anhu qaala akhbaranii Maxamed bn Cabdillahi bni Camr bn Cuthmaan bni Cafaan anhu qaala xadaanii Khaarijatu ibnu Zayd bn Thaabit annahu qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibn Abi Camrata Alansaari ayaa ii warramay buu yidhi, waa iqa isaguni, annahu samica Zayd bna Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu yaquul annahu samica rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: khayru shuhadaa, khayru shuhuud leh, kuwa marag fura kan ugu khayrka badan, man qofku addaa gutay shahaadatahu qabla an yus'alaha. Xadiidka hore xadiidka inay soo kala hor jeedaad moodaa, laakiin maaha, kan wax gaar ayuu ka hadlayaa. Yacni waxa weeyaan shuhuudda waxa ugu khayr badan nin isagoon ogeyn qofkaan markhaati in loo haysto ayuu maqlayaa, markaas inta aado ou leeyahay waxaas anaa kaaga markhaati ah, anaa markhaatigaaga ah ayuu dhahayaa. Marka khayru shuhuudi man way manku addaa shahaadatahu qabla an yus'alaha. Waxaa kaloo lagu xambaaraa waxyaabaha xisbada, shahaadatu xisba, shahaadada loo yaqaano, oo bimacnaa maxay tahay? Waa dad alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Markaas wax alla wixii qalad oo dhan oo ummadda ka zuulinaya ninkaas isaga ah. Wixii uu yacni maxaa la yidhahda qofkan muxuu samaynaa? Labadan qof dulmi iskula joog, hala kala wado, qaadiga u tegaya isaga bas. Markaas waa adinka saldhiga iyo meel walba geynaya. Calaa kulli xaal, marka markhaatigaas uu furayo oo xaqullaahi ah uu furayo waa loo ogolyahay iyadoon waxba la weydiisan. Iyo midda hadda aan soo sheegnay oo kale labadaba, oo nin hadduu inta dhinto asagoo dad deyn kule maalan, dadkii deynka uu ku lahaa ay dhahaan waxba naguma lahayn, ee nin soo baxo waa uu ku lahaa uu yidhaahdo, waa middaas labaduba waa ammaanan yihi. Marka annahu samica rasuula Allah sala allahu calayh wasalam yaquulu: khayru shuhuud man way manku addaa gutay shahaadatahu qabla an yusala, intaan la su'aalin gutay. Baab alishhaadi cala aduyuun, baab alishhaad markhaatigelin ayuu baab yahay, cala duyuuni, duyuuntii oo la markhaati geliyo. Yani maxay tahay? Daynaad qaadanaysaa, markhaati in loo sameeyo, waad bixinaysaa, markhaati in loo sameeyo. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Yuusuf Aljubayriy Abu Xafsin Albasriyu asaduuq wa Jamiil ibn Xasan Alcatakiy anama qaala xadaثana Maxamed bn Marwan Alcijliy anhu qaala xadaثana Cabdulmalik ibn Abi Nadra, waa saduuq isaguna, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaala tala hadihi alaayata, aayaddan aqriyey nabigu sal allahu alيh wasalam: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa xataa balaga. Kuwa rumeeyow, haddaad dayn haddaad wax la kala deysa, haddaad kala deysataan ood muddo u samaysaan, wax dhibaata ma laha. Faktubuuhu, qora, xataa balaga, fain amina bacdukum, qaarkiin hadduu qaar bacdan hadduu aamino. Haddana aayaddaas faqaala wuxuu yidhi: haadihi nasakhat maa qablahaa. Aayaddan oo Ilaahay maanta dhan la qora waxaa nasakhay aayaddan dambe oo ah haddii qaarkiinba qaar kala aamino, waxba iyagoon qoran oo kala tegi karaan, waxba ma qoranayaan, ma iska dhaafi karaan qorashada. Laakiin haddaysan aaminaynin waa inay maxaa la yidhahdaa, waa inuu qortaa nin walbaaba. Muxuu yidhi? Tala hadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, haddaad yacnii aad isdeymisaan, bidaynin, wax la isdeymiyo, ilaa ajalin musaman, ajal magacaabay inta laga gaaro. Markaasuu haddana wuxuu soo dejiyey: fain amina bacdukum, qaarkiin hadduu aamino, bacdan, baar kale hadduu aamino, marka falyu'addi ladii tumina amaanatah, Faqala wuxuu yidhi haddii nasakhat oo yacni waajib maaha markhaati u samaynta iyo qoraalkuba, saas ula jeedaa haadihi nasakhat maa qablahaa. Xadiidkan waa xasan. Baabun fii man laa tajuuzu shahaadatu, dadka markhaatigiisaba aan la aqbalin, dadka maxay aan markhaatigooda la aqbalin buu u baab yahay. Baabu man laa tajuuzu shahaadatu. Wabili qaala xadathana Ayuub ibn Maxamed Raqiy anhu qaala xadathana Mucamar ibn Sulaymaan Abu Cabdillaahi Araqiyu Annakhaciyu athiqatu alfaadil xaa. Wabili qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya anhu qaala xadathana Yaziid ibn Haaruun anama qaala xadathana Xajaaj ibn Ardah can Camr bn Shucaybin can abiihi can jaddih radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam laa tajuuzu, ma bannaano, ma soconayso shahaadatu khaa'inin, qof khiyaano lagu yaqaano markhaatigiisa lama qaadanayo, walaa khaa'inatin, inaga khaa'ina ah, walaa maxduudin, mid la xaday, xad ayaa lagu dhuftay, walaa maxduudin fi lislaam, islaamka dhexdiisa lagu xaday, walaa dii qamrin, qamri mid saxiiba calaa akhiihi, walaalkiisa, yacni xiqdi ayuu u qabaa, xiqdi buu aad ugu qabaa, xiqdigiisa ku weyn, walaalkiis ayuu xiqdi u qabaa, isagoona markhaati yacni maxaa la yidhahdaa markhaatigiisa isagoona ma soconayo oo ninka uu ku markhaati furo. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahb annahu qaala akhbarana Naafic bnu Yaziid can ibni Haad can Maxamed Camr bni Cadaa can Cadaa bni Yasaar can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu samica rasuula allah sala allahu alay wasalam yaquulu laa tajuusu shahaadatu badawiyin calaa saaxiibi qarya. Nin reer baadiya markhaatigiisa ma yacni maxaa la yidhahdaa ma soconayso oo uu ku markhaati furo nin oo magaalada, ilaa mar walbaba xifaaltan baa ka dhexeeya dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalka ah. Marka markhaatigooda waxaa la aqbalaya waa dad qalbigooda isku saafi yahay. Marka wuxuu yidhi laa tajuusu shahaadatu badawiyin, laakiin haddana badow waxaa loo sii magacaabay waxyaabaha oo meelaha oo badowga oo yacni baadiyaha ah waa meel aqoonta ku yartahay, aqoon ma laha, waa aqoon iyo maxaad maaragtay ma laha, shahaado sida loo guto ma aqoon kara ninkani. Markaasuu yidhi laa tajuusu shahaadatu badawiyin calaa saaxiibi qarya, waa nin reer magaal ah la jeeda, nin reer magaal ah yaa loola jeeda. Wallahu subxana wa tacala.